Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkan idinkaga hayno. Waxyaabaha kaga hadli doona barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raalliu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulmay. Maxay ka wada hadleen? Warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa labadaasi mas-uul. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raalliu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona xiisadda hareysay guddiyada doorashooyinka oo sii dartay. Maxaa soo kordhay? Warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa cabashooyin hor leh oo soo baxay iyo baaq loo jeedinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona qodob Farmaajo aada uga soo horjeeda oo laga yaabo in lagu bedelo shirka Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobkaasi waxa uu daaran yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal, dhacdooyinka aan idinkugu soo gudbinno oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xidhan halkan amaba janalkan oo kusoo biirle grey share grey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Waxaanu eegaynaa markan qodoboreedkeenna. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxay ka wada hadleen? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka bilaabay kulamo siyaasadeed looga soo hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha dalka. Axmed Madoobe ayaa maanta qaabilay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxaana labada mas-uul kulanka ku weeliyey Senatar Fartaag oo laga soo doortay Jubbaland. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid isxog waraysi ah, waxaana uu ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Labada mas-uul ayaa si gaar ah diiradda u saaray sidii loogu gudbi lahaa xiisadda hareysay doorashooyinka, si xal loogu helo xaaladda kala guurka ah ee haatan ku jiro dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey Roble, kaasi oo la filayo in go'aan rasmi ah looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxay xalay kulan hordhaca la qaateen ra-iisul wasaaraha oo ay kala hadleen arrimaha taagan furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka. Soomaaliya waxaa weli dood xoggan ay ka taagan tahay hanaanka doorashada oo ay si weyn u dhaliileen mucaaradka oo ku eedeeyey hoggaanka dalka boob doorasho. Si weyn ayaa arrintaasi markaasi xiisadda ugu taagneyd, iyadoo keentay in shir uu iclaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, shirkaasi oo Muqdisho la isugu yimaado. Madax dhowr ah ayaa markaasi maalmihii u dambeeyey soo gaarayay magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay kulankaasi ra-iisul wasaaraha uu iclaamiyey ay markaasi uga qayb galaan. Axmed Madoobe ayaa kulamo dhowr ah ka wada saacadihii u dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kol sii horeysay waxa uu la kulmay Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo James Swan, xogayaha Qaramada Midoobay, waa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Maantana waxa uu la kulmay markaasi guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Si walba ay xaaladda noqoto, doorashooyinka Jubbaland ayaa ka bilowday deegaanada maamulkaasi, iyadoo Axmed Madoobe uu saray u qaaday ama maamulkii ugu horeysay ee hananqaada ahaa tallaabada ra-iisul wasaaraha lagu taageerayay xilli xiisadu ay kacsaneed, isagoo shaaciyey doorashooyin ka dhacaya maamulkaasi. Waa ay dhaceen, waxaana kusoo baxay xildhibaano dhowr ah uu ka mid yahay Xasan Firimbi. Waa hagaag, xiisad ayaa hareysay guddiyada doorashooyinka oo kasii dartay. Maxaa soo kordhay haddaba? Waxaa weli dood adag iyo xiisad culus ay ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka heer federaal FIEIT iyo heer dowlad goboleed SIAT, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey wajahayay culeysyo xooggan iyo eedeymo loo jeedinayay. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee muddada xilhaynta ka dhammaatay ayaa shaaca ka qaaday in weli ay dhibaato ka jirto guddiyada doorashada. Xildhibaanka horey kursigiisii dacwad uga keenay balse loo xukumay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in sixitaan deg deg ahi lagu sameeyo guddiyada FIEIT iyo SIAT ee doorashooyinka dalka. Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno guddiyada SIAT iyo FIEIT iyo khilaafaadka Khilaafaadka iyagu waa la taabtay, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa waa labada kale. Sixitaan deg deg ah ayuu Fiyaad u baahan yahay oo waaba ku bilaabmay, ayuu yidhi Xuseen Carab Ciise oo markaasi ka doodaya kursigiisa oo uu sheegay in markaasi uu ka boobay Mahdi Guuleed Qadar. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Xuseen Carab Ciise in guddiyadan ay horseedayaan musuq maasuq, islamarkaana aysan dan ka lahayn qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Runtii waxay muujiyeen iyaga oo aan gambanaynin inay horseedayaan musuq maasuq, dana aanay ka lahayn qarannimada Soomaaliya, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey xildhibaan hore Xuseen Carab Ciise. Xiisadda hareysay guddiyada doorashooyinka dalka ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana arrintooda ay dhalisay khilaaf haatan ka taagan dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida uu qorshuhu yahay, golaha wadatashiga qaranka ayaa go'aamin rasmi ah ka saari doona arrintan si loo soo afjaro xiisadda taagan oo saameyn ku yeelatay doorashooyinka. Si kastaba, Rooble ayaa horey u kala diray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, taasi oo keentay in mar kale ay soo noqoto xiisadda Villa Soomaaliya ka taagan. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu kaga dhaqaaqno xiisadaasi iyo arrimaha Villa Soomaaliya ka taagan, markana shir ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco Isniinta Muqdisho, shirkaasi oo ah golaha wadatashiga qaranka. Waxaa la sheegayaa haddaba qodob Farmaajo aada uga soo horjeedo ayaa la sheegaya in laga yaabo in lagu bedelo shirka Muqdisho ka dhacaya. Haddaba waa kay qodobkaasi? Golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inay magaalada Muqdisho ku yeeshaan kulan ay uga arrinsanayaan sixitaanka doorashada muranka ku bilowday ee golaha shacabka, sidoo kale lagu soo saarayo jadwalka iyo habraaca cusub ee doorashada. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale laga yaabaa in lagu bedelo qodobo ka mid ah heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana qodobkaasi ka mid ah in doorashada lagu soo koobo min hal magaalo, halka markii hore lagu heshiiyey min laba magaalo. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ugu dhigay in doorashada lagu qabto min laba magaalo, waxaana ujeedkiisu ahaa in doorashada Jubbaland qayb ka mid ahi lagu qabto magaalada Garbaharey si xubno markaasi isagu wato ay ugu soo baxaan Garbaharey oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dood weyn iyo isqabqabsi gacanka hadal ku dhawaaday amaba gacanka hadal laliyan uu dhex maray madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa inta badan horay u rabin in doorashada lagu qabto min hal magaalo, hase haatee madaxda taabacsan Farmaajo ayaa ku adkaystay min laba magaalo in laga dhigo si Farmaajo u qanciyaan. Xaalado badan oo soo kordhay ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble markaasi laga yaabaa in markaasi isbeddel ay ku sameeyaan qodobadii lagu heshiiyey, waxaana haddii doorashada lagu soo koobo min hal magaalo halis gelin kartaa damaca Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey isugu dayay fashilinta shirkan, hase yeeshee beesha caalamka ayaa ku cadaadisay madaxda dowlad goboleedyada inay shirka ka qayb galaan lagana soo saaro qodobo markaasi lagu saxayo laguna dejinayo shirkaasi. Shirkan ayaa muran xooggan u dhaliyey kadib markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu iclaamiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna sidoo kale shirkan mid lamid a iclaamiyey kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu awoodiisa uu dhimayey, isagoo markaasi sheegay in shirkaasi ay isqaadan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha si markaasi meesha looga saaro amaba looga arrinsado cidda bedeli lahayd ra-iisul wasaaraha oo ay markaasi isku afgartaan xubnaha odayaasha iyo markaasi bulshada rayidka iyo gudiyada waa guddiga wadatashiga qaranka, sida uu markaasi madaxweynuhu kor sii horeysay Villa Soomaaliya warqadii kasoo baxday uu ku sheegay. Laakiin beesha caalamka iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada dalka ayaa gees ganafka ku dhuftay amaba gaashaanka u daruuray, iyagoo markaasi raacay awaamiirta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkanna markaasi isugu imaan doonaa marka laga reebo Laftagareen oo shirkaasi diidanaa, iminkana la sheegayo inuu ugu dambeyntii u ogolaaday shirkaasi inuu markaasi ka qayb galo, iyadoo la filayo saacadaha soo aadan markaasi inuu yimaado Muqdisho si uu markaasi ugu biiro saaxiibadihii goboleedyada, shirkaasina uga qayb galo. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeenna. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, kusoo biiro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran halkan. Baaqi sii ahaada oo nala jooga oo sii jooga, waxaan idiin soo wadnaa waan idiin soo gudbin doonaa Oo aan markaasi idinla socodsiin doonaa dhacdooyin iyo warar kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka markaasi ka taagan. Daawade, halkani waa Nuxurka Wararka, waa hoyga warbaahineed ee aad markaas u baahneed.